Xildhibaanada Aamino Maxamed Cabdulaahi, Allaha u naxariistay, xildhibaankii hore ee Golaha Shacabka, haatanna ahayd musharax u taagan doorashada Golaha Shacabka oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne. Marxuumadda ayaa waxaa sida ay wararku sheegayaan lala beegsaday qarax, halkaas oo ay ku dhimatay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, sida uu xaqiijiyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo lagu soo doortay Beledweyne. Marxuumadda ayaa waxaa lagu aasi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Jeesow oo ka hadlayay geerida ku timid marxuumadda ayaa sheegay inay ahayd xildhibaanad ka dhex muuqatay reer Hiiraan, ahaydna dayaxay reer Hiiraan ilayskiisa ka faa'iidaysan jireen. Aamino waxay ahayd xildhibaanad ka dhex muuqata gobolka Hiiraan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto, sabri iyo iimaan Allaha naga wada siiyo, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Allaha u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa Beledweyn u tagtay inay u tartanto kursiga beesheeda oo ay horey ugu fadhiday, waxaana dilkeeda hadheeyey shaki badan, maadaama oo ay takanowday kiiska Ikraan oo si hagar la'aana ay ugu doodi jirtay. Haddaba waa tuma xildhibaan Aamino? Xildhibaan Aamino Maxamed ayaa ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo ay waxbarashadeedii dugsi hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed ay kusoo qaadatay. Waxa ay shahaadada culumta ganacsiga ay sanadii 2010-kii ka qaadatay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale isla jaamacadda ka samaysay shahaadada mastarka. Marxuumadda ayaa waxay siyaasadda kusoo biirtay sanadii 2012, markaasoo xildhibaan loo doortay. Xildhibaan Aamino Maxamed ayaa mar kale sanadii 2016 loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Intii ay baarlamaanka ku jirtay waxay ka mid ahayd xildhibaanada dumarka baarlamaanka ugu firfircoon kana dhex muuqda. Waxay ka mid ahayd intii baarlamaanka ku jirtay xubnaha guddiga baarlamaanka ee arrimaha bulshada. Siyaasadda ka hor xildhibaan Aamino maxay ahayd, maxayse bulshada uga xisaabsanayd? Xildhibaan Aamino Maxamed ayaa ka hor inta aysan siyaasadda kusoo biirin waxay ahayd macalimad wax ka dhigtay iskuullada magaalada Muqdisho, sida ay ku sheegtay waraysi ay la yeesheen mid ka mida warbaahinta maxalliga ah. Waxay sidoo kale mar ahayd macalimad dhigta dugsi qur-aan, waxaanay sheegtay inta aanay noqon macallin iskuulka, macallin dugsi ayaan ahaa, mar wax laga weydiiyey taariikhdeeda. Marxuumad Aamino ayaa sheegtay in xilligii ay macalinka dugsiga ahayd sanadihii kale ahaa 1992-kii ilaa 94-kii, magaalada Muqdisho oo ammaankeedu ahaa mid aada u xun, islamarkaana ay caqabado badan kala kulmi jirtay. Waxaana hadalkeedu uu ahaa: "Macallin aada u adadag ayaan ahaa. Waxyaabaha aan ka xasuusta waxaa ka mid ahaa wakhtigaas la joogay in macallin adadkaado waad dareemi kartaa oo qori la haysto oo qofka aad wax u dhigayso laga yaabo in walaalkii bannaanka taagan yahay oo isbaaro dhiganayo," ayay hadalkeeda ku tidhi. Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina ayaa sidoo kale sheegtay inay macalimad ka ahayd, islamarkaana ay Muqdisho amni darrada ka jirta ay la kulantay dhacdooyin badan oo ka yaabiyey. "Waxaan xasuustaa oo mararka qaarkood aan la yaabaa xaafadda aan deganaa aan macalinka dugsiga ka ahaa, ilmaha qaarkood meelo dhaadheer ayay mararka qaar uga iman jireen. Ardayda qaar ka mid ah ayay qoyskoodu waxay ahaayeen kuwo awood meesha ku leh oo hub haysta. Hooyada iyo islaamo kale ayaa meel aaday maalin maalmaha ka mid ah. Islaamaha kale isbaaro ayaa loo dhigtaa, laakiin aniga hooyaday isbaaro looma dhigan jirin oo waxaa la oran jiray macallin Aamino hooyadeed weeye, oo sidaasi ayay kaga gudbi jirtay." Haddaba dooda kiiskii Ikraan Tahliil, marxuumad Aamino Maxamed ayaa waxay dadka inta badan ku xasuustaan sidii ay uga dooday Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd nabad sugidda Soomaaliya, sheegeenna inay Al-Shabaab dishay. Kooxda Shabaab ayaa warka ay dowladdu soo saartay kadib iska bari yeelay dilkeeda, iyagoo sheegay in aysan wax luga ku lahayn kiiska Ikraan Tahliil. Markii Ikraan la waayey meelay jaan iyo cidhib dhigtay, waxay marxuumaddu ka mid ahayd dadkii hormuudka u ahaa raadinteeda iyo cadaalad inay hesho. Sidoo kale markii ay dowladdu shaacisay inay dhimatay Ikraan, waxay xildhibaan Aamino ka mid ahayd mas-uuliyiintii u kacay xaq u raadinteeda. Waxay mar walba qaban jirtay shir jaraa'id iyadoo ay barbar taagan tahay hooyada dhashay Ikraan Tahliil. Marxuud Aamino Maxamed ayaa ku celcelin jirtay baaqeeda ah in qoyska Ikraan Tahliil ay cadaalad helaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dilkeeda la xidhiidhiyey dadaaladii ay cadaaladda ugu raadinaysay Ikraan.
Xildhibaan Aamina oo la wada ogyahay doorkeeda cadaalad u raadinta marxuumad Ikraan Tahliil, maalmo ka horna la isku dayay in kursiga ay u tartamaysay la boobo, waxaa dilkeedu noqonayaa si aan cadaaladdu u guulaysan iyo in la niyad jabiyo cid kastaoo xaqa u fakerta una dagaalanta raadintiisana jidkeeda marta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.